Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a beelaha Irir Samaale oo ku dhawaaqay in si wada jir ay uga wada qaybgalayaan dagaalka magaalada Baraawe ee kala dhexeeya Digil iyo Mirifle. Caliyare Cali oo weeraray Kulanajiis, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo. Axmed Madoobe oo heshiis culus la galay Maraykanka, taasi oo lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab. Xogo dheeraada oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay qaybo ka mid a Koonfur Galbeed oo warar kala duwan laga helayo, ka oo u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Odayaal ka kala socday beelaha Irir Samaale ee Dir iyo Hawiya ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen bayaan digniin ah oo ay u diriyaan beelaha Digil iyo Mirifle oo ay kula dagaalamayaan magaalada Baraawe. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay uga digeen qorshe dagaal oo ay sheegeen inuu ka horinayo Baraawe, sibay yidhaahdeen uu u barakiciyo dadka ka soo jeeda beelaha Irir Samaale. In Koonfur Galbeed aysan doonayn in Baraawe lagu wada noolaado waxaa daliil u ah Dir ama Hawiye waxay maamulkaas ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Maamul aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro, balse kan waxaa loogu diiday in Irir Samaale uu wax ku yeesho, ayuu yidhi Suldaan Cabdulaahi Cali Geedi oo ka mid ah suldaanada Irir Samaale. Suldaan Cabdulaahi oo sii hadlayey ayaa madaxweyne Lafta Gareen ugu baaqay in ciidanka uu keenay Baraawe uu ka soo saaro inta aan lagu layn sida uu ku goodiyey. Odayaashan ayaa sidoo kale ku hanjabay in gobolka Shabeellada Hoose ay ka jari doonaan Koonfur Galbeed oo Banaadir ay ku soo dari doonaan haddaan la siinin saamiga ay beelaha Irir Samaale ku leeyihiin hoggaanka maamulkaasi. Dhankiisa Caaqil Cabdulaahi Xalane Dhuxulow oo ka mid ah caaqiladii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: ciidan meel degan oo ciidan la dul dejiyey weli lama arag. Waxaan caddaynaynaa haddii xarumo la waayey oo xishood dhammaaday oo xurmadii ay soo idlaatay, waxaan ku dhammaynaynaa ninba tabartii, ninba taagtii. Caaqil Cabdulaahi Xalane ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu xoog uga saarayo magaalada Baraawe ciidankii ka xoreeyey Al-Shabaab ee joogay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa nasiib darro in maanta nala yidhaahdo waxaa laydinka saarayaa Shabeellada Hoose. Xukuumadda Muqdisho waxaan u sheegaynaa in Siinka Dheer ilaa iyo Kunyabarow wixii ka dhaca ay mas-uuliyaddooda qaadi doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani oo ah hanjabaad aad u xooggan ayaa ku soo aaday xilli beelaha Digil iyo Mirifle waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ay ku baaqeen in laga saaro magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamo militari ah oo beelaha Hawiye ka soo jeeda oo halkaasi sheegay inay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab, magaaladana iyaga ay xoraysteen. Dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe waxaa lagu laayay saraakiil iyo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, laakiin ay u arkaan dadka qaar shaar qabiil inay huban yihiin. Dad badan ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrintan oo ah in hubkii lagu ridi lahaa ururka Al-Shabaab iminka mid qabiil loo weeciyo, iyadoo ay tilmaamayaan dadka in tani ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay carqaladayso mashruuc ay ku dhisayso dekedda magaalada Baraawe. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aaday maalmo kadib markii halkaasi uu tegay dekedana uu ka dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayay ku eedeeyeen beelaha Hawiye inuu aad u neceb yahay beelaha Hawiye, islamarkaana uu doonayo Digil iyo Mirifle meel walba inuu siiyo. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, dadka qaar ayaa u arka magaaladan dadkii lahaa inaysanba hadda ku dagaalamaynin oo dadka halkaasi jooga labaduba ay yihiin kuwo halkaasi ku yimid socdaal. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa weerar culus ku qaaday Kulanajiis, cafisna weydiistay dadka reer Gedo. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa weerar culus ku qaaday xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan golaha shacabka. Caliyare Cali oo ka falceliyey qoraal uu Kulanajiis soo dhigay bartiisa Facebooka, kaasi oo uu ku sheegay in gobolka Gedo aysan suuragal ahayn in loo gacangeliyo Jubbaland. Ninkan ayaa waxa uu yidhi: nin kasta oo iyo koox kasta oo ku haminaysa ama haatan ku howlan in ay gobol weynaha Gado ku dirqiyaan, ku juujuubaan.
ama tooda mutaxan u meeriyaan, waxaan leeyahay haislugoynin, ayuu yidhi Kulanajiis. Sina suuragal uma aha, umana noqon doonto in Gado la maquuniyo. Shalay bay ahayd oo lasoo tijaabiyey iyadoo la wato dowlado shisheeye oo cudud ciidan ka joogta Jubbaland, sidoo kale xadka ugu dheer ee la wadaago gobolka Gedo, waana socon weyday. Caliyare Cali oo Kulanajiis ku eedeeyey inuu isagu qayb ka yahay heerka ay Gado taagan tahay maanta, isaga oo u soo jeediyey inuu cafis weydiisto reer Gado uuna qadiyadeeda ugala sinaado Soomaalida intooda kale. Waxa uu yidhi: ruux kasta oo indheergaradka Gado ka tirsan oon kulannay waxay si aan kala qaybsanaan lahayn oo tiiraanyo laga dheehan karay iigu sheegayaan mahadhooyinka iyo fashilkii uu saaxiibkayga qoraalkan qoray uu u horseeday reer Gado iyo siyaasaddii dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ku wajahneyd gobolka Gedo. Waaba amakaage saakay waxaan akhrinayaa isagii oo ku baroor darsanaya dadkii uu heerka ugu hooseeya uu gaarsiiyey. Tan ugu sahlan ee tusaalaha looga qaadan karo oo ahayd in kuraastoodii uu nin Axmed Madoobe la dhaho oo reer kale ah uu ku soo qorto teendho xuduudda Kenya ku taalla. Inta og ogaalka xogta rasmiga ah waxay iiga markhaati furi doonaan in sababta 16-kaas kursi loo dhaafsiiyey ay ahayd helitaanka hal kursi oo aanay reer Gado lahayn kuna abtirsan, waana isla kursigii sababay in uu burburo shirkii Dhuusamareeb oo haddana nasiib darro mar kale sii sababay inuu dhinto xiriirkii xariirta ahaa ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Qoorqoor, heer uu madaxweyne Qoorqoor u diido madaxweyne Farmaajo musharaxii uu kursigii beeshiisa hoose ee reer Dalaal xildhibaannimada la jeclaa oo ahaa rugcaddaa siyaasadeed oo heer kusime ra'iisul wasaare gaaray. Si kale haddaan u dhigo, waa kursigii dartiis uu madaxweyne Farmaajo ku waayey kursigii madaxweynenimo, waxaana tusaale u ah in kursigaas dartiis uu ku waayey 16 kursi oo Gada ah iyo 31 kursi oo Galmudug ah. 47 cod ayaana sidaasi Farmaajo uga khasaartay. Hal talo ayaan xildhibaanka siin lahaa, taas oo ah intii horena cafis weydiiso reer Gado, haddana ha ugu sii darin ee adiga iyo xildhibaanka Saylac matala u sinaada qadiyadda Gado, ayuu hadalkiisa ku soo daray. Dad badan ayaa arrintan kaga soo horjeestay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, dad kalena waa ay ku taageereen.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Dhinaca kale, dagaal ayaa ka dhacay qaybo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya oo hab beeleed u abaabulan iyo Koonfur Galbeed oo ciidamadeeda hab beeleed u abaabulna. Dagaal kale oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, kaas oo geystay khasaare culus. Sidan oo kale ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxay ugu dagaalamayaan magaalada Baraawe. Xiisadda Baraawe hadda waxay isku beddeshay mid qabiil, Irir Samaale iyo Digil iyo Mirifle ayaaba loo kala baxay. Dagaalka Ceel Barde ka dhacay ayaa ka bilowday laba askari oo ka kala tirsan daraawiishta iyo militariga oo murmay, waxaana la sheegayaa in la kufsaday gabar uu dhalay sarkaal caan ah oo deegaanka ku sugan oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Kadibna ciidamada beesha Ogaadeen oo militariga ah ay halkaasi tageen una tageen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, iyagoo dalbaday in lagu soo wareejiyo ninkii falkaasi geystay. Laakiin muran dheer kadib la dilay ninkii falkaasi geystay. Kadibna ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ay iyaguna dileen nin ka tirsan ciidamada militariga ee habka beeleed u abaabulnaa.
Dagaalkana uu sidaasi ku qarxay, ugu yaraan 20 qofood dad la egna inay dhinteen ayaa la xaqiijinayaa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dagaalkaas uga waramay Universal TV, wuxuuna sheegay in horey magaalada uuga taagnaa khilaaf maamul. Magaalada waxaa ka jiray khilaaf salka ku haya maamul lasoo magacaabay oo haddana toddobaad gudihiis lagu bedelay, haddana xiisadda waxaa sii kiciyey dilka askariga, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanada oo sharaxay waxaa dhex maray labada askari ee dagaalkaas uu ka bilowday ayaa shaaciyey in gabar la faraxumeeyey uu kasoo bilowday dagaalka labada askari oo markii dambe noqday mid laysku toogto. Intaas kadib ciidamada militariga ee degan Ceel Barde ayaa weeraray xerada ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, dagaalkana waa uu sii xoogeystay, iyadoo laga cabsi qabo gobollo hor leh oo dalka ka tirsan in dagaallo ay ka qarxaan. Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamaya Irir Samaale iyo Digil iyo Mirifle. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe waxaa ku dagaalamayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay beelo kasoo jeeda Abgaal iyo Shiidlo, islamarkaana beelahaasi ayaa isku haysta waxyaabo marka dib loo eego xitaa naf bini'aadan aan loo goyn karin. Hiiraan waxaa ku dagaalamay beelo kasoo kala jeeda Makane iyo weliba Xawaadle, halka Galmudug ay ku dagaalamayaan mararka qaar beelo kasoo wada jeeda Habargidir. Sidoo kale xuduudda Galmudug iyo Puntland waxaa ku dagaalamaya beelaha Dir iyo weliba Majeerteen, iyadoo dhowaan dagaal lagu riiqmay halkaasi uu ka dhacay. Gado dagaal ayay qarka u saaran tahay. Kismaayo saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa oo Axmed Madoobe ayaa la doonayaa in talada laga tuuro. Waxaas oo idilna waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadka ay ka dambeyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom, Generaal Michael Langley. Generaal Michel ayaa booqasho ku tegay Kismaayo, waxaana uu la kulmay Axmed Madoobe isagoo kala hadlay dagaalka Al-Shabaab, iyadoo la rajeynayo in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si toosa uu u bilowdo, islamarkaana la gaarsiiyo Al-Shabaab in laga saaro deegaanada muhiimka ah ee ay kaga sugan yihiin Jubbaland, iyadoo warar hoose aan helayno ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeyso inay awoodooda sii xoojiyaan ka hor inta uusan bilaaban dagaalka ka dhanka iyaga ee wejigiisa labaad. Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday Jilib oo haatan ay ku xoogeysteen kooxda Al-Shabaab in gacantooda laga saaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.